Golaha wasiirada iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xukuumadaha iyo baarlamaanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka ah, siyaasiyiinta, dhammaan mas-uuliyiinta sharafta badan ee ka soo qayb gashay munaasabadan, mudanayaal iyo marweyn, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, waxaan ka mahad celinaynaa madaxda sharafta leh ee Soomaaliyeed isugu timid madashaan sida ay noogu sharfeen inaan dhigno gogoshaan oo aan ku martigelino gurigoodii iyo deegaankoodii. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddii waxyaabaha qaar ama meelaha qaar aan ka gaabinay oo dadaalkii aan bixinnay ay gaabis meelaha qaar ka soo galay. Waa ka mahad runtii, annagoo mahadcelintii taas ku sii raacinayna, haddana waa ka cudur daaranaynaa wixii meelaha qaar ka jira. Waxaan leenahay sida aada ugu dulqaadateen, ugu samarteen aaya ka talinta iyo maslaxada ummadda Soomaaliyeed, madaxda sharafta leh, aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Uga maqnaydeen xafiisyadiinnii iyo meelihii gaarka idin ahaa, gurigiinnii kamaydnaan maqnayn, xafiisyadii iyo waxaad ka maqnaydeen meelihii gaarka idin ahaa. Sharaf bay u tahay reer Galmudug inaad ka aqbasheen, soo xurmayseen dalabkoodii ahaa inay gogoshaa Soomaaliyeed dhigaan, inaad ka aqbasheenna sharaf gaaray u tahay. Meel walbay joogaanna waa ogyihin. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, shirkan ahmiyaddii uu lahaa iyo miisaankii uu lahaa oo ummadda Soomaaliyeed ka sugaysay way ka soo baxday, waana hortiina laga akhriyey iyadoo lagu cabiray waktiga iyo xaaladda dalku marayo. Waxaan ku qanacsannahay inay madaxdu fakartay, dadaashay, la isxilqaamay, laga soo baxay mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii ummadda Soomaaliyeed ka sugaysay. Intii talo ka geysatay, intii tilmaam fiican ka geysatay, intii dadaal ku biirisayna waa u mahad celinaynaa. Ma rabo inaan shirka wax kale oo badan ka idhaahdo. Waxaan aaminsannahay mirihii laga sugayey iyo wakhtigii la joogay iyo xaaladdii kala guurka ee dalku uu gelayo, mirihii ku habboonaa ama aragtidii ku habbooneyd in laysku soo raacay, la soo gudbiyey, miiska ay saaran tahay, halkaana aan ka rajaynayno inay ka sii socoto ayadoo guul iyo inay ku dhammaato samo aan kalsooni badan ku qabno. Dadka reer Galmudug waa uga mahad celinayaa dadaalkii aan runtii loo kala harin ee ay madaxdii qaranka, dhammaan mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee u timid shirka muhiimka ah ay ku soo dhoweeyeen, ay ku soo martigeliyeen, ay isku xilqaameen. Aad iyo aad baan reer Galmudug meel ay joogaan uga mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin reer Galmudug. Runtii waxay muujiseen niyad sami iyo dadaal laydinku yaqaanay, laydinka sugayey, laydinkaga fadhiyey. Marka mahad ballaaran baan reer Galmudug, gaar ahaan dadweynaha caasimadda, si gaar aan ugu mahad celinayaa siday isu xilqaameen. Sidoo kale anoo ku hadlaya magacayga, magaca dowladda Galmudug iyo kan shacabweynaha Galmudug, si farxad leh u soo dhoweynaynaa gogosha labaad ee lagu ballamay magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb 15-ka Ogost.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, gogoshu waa sideedii. In la sii joogaan ku faraxsannahay, in la yimaadaan ku faraxsannahay, sidii baan ka sii dadaal badannahay, waxbaan ku sii daraynaa. Waxaan leenahay inta joogtana ha teginina, inta dhimanna ku soo biira insha Allah. Runtii kalsooni baan ku qabnaa meelihii aan dhaafdhaafnay ama meelihii aan diyaargarowgu waktiga gaaban ugu galay. 15 beri baan haysanaa, annagoo 2 maalin haysanaana marti gelinay shirkan wadatashiga ah ee midhaha dhaxalgalka ay ka soo baxeen. Marka reer Galmudugiiyo muddo haysta oo 15 gaartay, intaan sheegnay wax ku dari maynee, waan la imaanaynaa insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad madaxda qaranka, madaxda sharafta leh dhammaanteen waxaan ka mahad celinaynaa sida mar labaad iyo mar saddexaadba nala kugu sharfay gogoshaan, nala uga aqbalay. Waxay noo tahay sharaf. Waxaan u qaadanaynaa in si gaara naloo tixgeliyey, waxaan u qaadanaynaa in nala siiyey sharaftii aan mudnayn iyo tixgelin runtii nala kugu darayba. Waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinna ku soo dhowaada, gogoshiinna ku soo dhowaada, meeshiinna ku sii jooga. Aniga haddaan shirka meelmeela ka idhaahdo, waxa weeye nin odaygii gogoshaan ahay oo ima fura. Shirka waxay ka soo baxay waa la soo dhigay, war kaloo iga furani ma jiro oon bogaadin iyo farxad aan haddaan nahay reer Galmudug inaan ku soo dhoweyno gogosha Soomaaliya aan ahayn. Waxaan leenahay mar labaad inta joogtaahayna waa sii joogi kartaa, waktigana waa lagu soo dhammaystirmi karaa, culays iyo midna naguma ahan. Reer Galmudugna waxaan leeyahay meelaad joogtaanba waa mahadsantihiin. Sharaf bay noo tahay inaan gogashii Soomaaliyeed aan ku laalaabanno, nala ka aqbalo, nala ku tixgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, waxaan is leeyahay caawa waa munaasabad aada iyo aada qiimo iyo qadarin u leh, meel aada u qurux badan ku taalla. Aan rabo inaan marka hore u mahadceliyo reer Galmudug oo qof waliba uuna filaynin markii aan 2 maalmood gudahood ku nidhi waxaan rabnaa inaan Dhuusamareeb isugu nimaadno. Madaxweyne Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo kulligoodna ay safar magaalada kaga maqnaayeen, inay qaateen inay qaban karaan gogashaas oo shirkaa ay marti gelin karaan. Waxaan rabaa reer Galmudug inaan kulligood u mahadceliyo, madaxweyne, golo wasiiro, baarlamaan iyo shacabba, sida isxilqaan kale ee ay ku jirta dadnimadii lagu yaqaano waayahan ka qasnayd ay dib ula soo noqdeen, dadaalka ay muujiyeen iyo sida ay arrintaa u sameeyeen. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada idinka mahad celiyo. Waxaa abaalmarin ah inay mar labaad iyo mar saddexaad dhaco Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Ogaada, waa isxilqaankii faraha badnaa waxaa laydiin siiyey, wayna ku dhismaan dowladaha iyo magaalooyinkube. Midaana qaada waliba waxaan ku talinayaa martida aad guryaha seexinaysaan intaad ka daysaan, waynu islaqaanaa reer Dhuusamareeb, laba habeen baa hoteel ku dhisi kartaane, hoteelo dhistoo dadka xoolaha kala hada. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagu sabab u ah, siday saaxiibaday sheegeen, inuu shirkani noocan ugu qaybsamo. Infact, dulqaad iyo hogaamin uu muujiyana ay ahayd in halkaan la isugu yimaado oo shirkaan uu ku qabsoomo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay aad baad umahadsan tahay adiga, ra-iisul wasaaraha iyo saaxiibada kale. Waxaa laga yaabaa dadku in badan markaan hadlayo aad bay usoo fiirinayaano, waxay rabaan inaan wax kala sheeg sheego. Waa waxaa la gacan geel jire hoosa loo dhaqo, hoos baan wax u dhaqnay. Marka waxaana way noo hagaagsan tahay insha Allah, taana sidaa loo qaato, waayo haddii ta guud ay hagaagto waxaad ogaataa wax kastoo gaargaara meesha uu ka baxaya. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay muddadii yar inaan joognay sida hooseen u wada hadalnay iyo guud ahaan xaaladda guud ee waddanka aragtida laga wada qaatay. Waxaa jira waqtiga aan maanta ku jirno warmurtiyeedka waxaa ku filaa intii uu akriyey ninkii akriyaya warmurtiyeedka Cabdinuur, laakiin waqtigan waa naqaanaa, waa waqtiga la kala fakado, Ee sifada lagu sheegay maalinta qiyaamaha oo kale ay ka dhacayso, oo qof waliba dhinac u boodayo. Xildhibaanadana kuraasta aad bay u jecel yihiin, meeshuu geli war looma yaqaano, isla orod baa jira. Waa marka warka dadka beenta loo kala qaado. Waxaan ku raacsanahay saaxiibkay Siciid, waraan baasha ka wada shaqayno oon soo wada dhoweyno oon isla wada wadno oo aan garanno waddanka aan ku noolahay midka uu yahay, sida uu ku badbaadi karo, xaaladda uu ku jiro, waxaa lagaga bixi karo. Waxay tahay inaan isla qaadano asal. Qof waliba ha qaato aragtida ah waddankan waa kuma, xaggeen u soconnaa, maxaan ku badbaadi karnaa. Labada qof ka ugu yar haddaad isxumaataysataan, dhibaatadu way soconaysaa. Waxaan rabaa in la iswada cafiyo, kulli wanaag la isu wada faro. Haddaan maanta nidhaahno maxaan isu qabnaa, qof waliba qof kale waxaa laga yaabaa in wax sheegto, laakiin waxaa ka horeysa inaan u wada turno. Haddii dadku ay caloosha wax isugu qabaan, dhibaato badan baa waddanka gaaraysay. In la iscafiyo lagana shaqeeyo midnimadaas waddanka iyo waddankeenu inuu gaadho, ka baxo meeshuu hadda joogo, uu tago meesha ugu dambaysay gaarayna haddii Ilaaha yidhaahdo. Taasina niyad furnaan, isa saamixid iyo caloolfayoy bay ku iman karaysaa. Waxaan intaa ku darayaa, shirkani wuxuu ahaa in mar hore la isu yimaado, waayo wax badaanoo mar hore la qaban lahaaba hadda dib inoogu dhammaaday oo dib u dhacay. Isu imaantinka iyo in wax laysla falanqeeyo, wax laysla fiifiiya, waxay saldhig u tahay isfahanka, wada shaqaynta, wax isla garashada iyo horumarinta waddanka horey loo sii gelayo. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo madaxda kale dowlad goboleedyada waxaan rabaa inaan idhaahdo: ha bato wada hadalku, ha bato wada socodku, kulamadu ha bateen, si dadku haddii la kala baado warka aan arkaynana dadka aada loogu kala qaado, xumaan iyo wax badan baa soo baxaya. Marka in mar walba la isxog og yahay, xoogaa la isu yahay, waxtar badan bay leedahay. Shirarkaanoo kalena wax badan bay ummadda lafteeda ay u yihiin waxtar. Waxaan aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinayaa kulligii dadaalka halkan qof waliba soo xilqaamay. Baarlamaanka waxaan rabaa inaan u sheego, waxaad garataan waddanka aan joogno iyo mas-uuliyadda idin saaran iyo xaaladda jirta. Waxay ku fiican yahay waddankani kugusan kugusan in la yidhaahdo. Meesha aan hadda ka bilownana waa meel fiican, meel fiicanna waan gaarsiin doonaa. Khayr badan baan idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii ay biyaha Dhuusamareeb aada u sii cabaan, naxariistooda soo badanaysa, sida caawa halkan ka muuqata. Maamulka iyo shacabka dowladda Soomaaliyeed ama maamulka iyo shacabka dowlad goboleed ka mid ah dhulka Soomaaliyeed marka ay midoobaan, iskuna tashadaan, kana fikiraan inay isu tanaasulaan, waxay muujinaysaa in si degdeg ah horumar lagu gaari karo. Reer Galmudug ayaa taasna iftiimiyey. Waa idiin hambalyeynaya reer Galmudug. Haddii 6 bilood ama sanad ka hor dad badani kuma fikiri karin in Galmudug ay martigeli doonto shir noocaan ama intan ay isugu iman doonto. Maadaama aan lagu fikiri karin wakhtigaas, waxayna tusaaleynaysaa inaan gaari karno meel maanta aanan ku fikiri karin haddii ay ummadda Soomaaliyeed isu timaado. Shirkii halkan ka socday maalmihii lasoo dhaafay, waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed inuu ahaa shir ku salaysan isdhegaysi, isu tanaasul, kulligeen aan ka doodaynay danta dadka Soomaaliyeed. Marna shirkani ma aanay ka soo muuqan wax dhib ah, inkastoo dadku ay walwalsanaayeen. Wixii ka soo baxayna waxaad ku aragteen warmutiyeedka iyadoo bilow ah, laysuguna soo laaban doono Dhuusamareeb si loo dhammaystiro. Xaaladda dalku maanta uu ku sugan yahay ayaa qof walba waajib uga dhigaysa inaan gacmaha isqabsano, wada shaqayno, ka saarno marxaladda dalkeena uu ku jiro, si taariikhdu ay noogu xusto inaan nahay kuwii dalkan u horseeday midnimo iyo barwaaqo. Waa bilow waxa halkan la isugu keenay, waa bilow shirkani.
Laakiin horumarka maalmaha kooban aan ku gaarnay waxay nagu sii dhiirigelinaysaa inaan dhammaystirno inta noo dhiman. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego in dhammaan madaxdii halkan isugu timid oo hormuud ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan ku heshiinay inaan ka wada shaqeyno sidii dalka aan ku gaarsiin lahayn meesha ummadda Soomaaliyeed ay rabto. Waxaa kaloon ku heshiinay inaan isdhegaysanno weliba marka aan kala aragti duwannahay, si aan isugu keenno aragti midaysan oo dalka u sii horseedi karta horumarka dhaqaale, amni iyo siyaasadeed oo aan gaarnay 3dii sano ee xoogaagii aan dalka joognay. Intaas ka sokow, waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxda iyo shacabka reer Galmudug sida sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen. Waxaana idiin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan joogitaanka ay idinla joogaan martida tirada badan oo idinka caawin doonto horumarka iyo dib u dhiska Galmudug.